Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid gaarsiisay 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Bahaldhamal ee ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. 200 oo qoys ee deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa ka mid ahaa dadkii ay saamaynta ku yeelatay roobab duufaanna watay oo deegaankaasi ka da'ay. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maamulka degmada Salaxley, Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation, oo isagu ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay deeqda raashinka ah ee ay soo gaarsiiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Bahaldhamal.
Nahay degmada Salaxley, Bahaldhamal, halkaasoo aanu ka qaybinaynay 200 oo qoys raashinkood oo lagu talagalay dadkii roobabku ku dhufteen. Raashinkan ayaa isagu wuxuu ka kooban yahay afar shay: bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid. Marka qoys walba waxaan lagu talagalnay inuu qaato intaasi oo muddo bila u noqonaysa raashin ay isticmaali karaan. Ilaahi subxana watacaala dadkii soo bixiyeyna waxaan uga rajaynayaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka.
Mas-uuliyiinta deegaanka Bahaldhamal, guddoomiyaha degmada Salaxley iyo bulshada deeqda raashinka la soo gaarsiiyey ayaa iyagu ka mahad celiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa Camuud Foundation, waayo dee gargaar wanaagsan ayay bixiyeen, ummaddoodii hoos bay u eegeen, waana ku mahadsanyihin maadaama ay ummaddoodii hoos eegeen, masaakiinta ahayd, danyarta ahayd ay u shaqa tegeen, waxay u baahnaayeen u dooneen, ay u soo qaadeen, u keeneen, waana u soo kordhin doonaa insha Allah, waana ku mahadsanyihin.
Waxaan loo mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo runtii gargaar fiican soo gaadhsiiyey deegaankan Bahadhamal oo ka mida deegaanadii ay dabayshu martay sanadkii dhaweyto, weliba dad fara badanna ay xoolahoodii ku waxyeeloobeen oo aanaan fursad u helin maanta ka hor in loo jawaabo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad jawaabtaa maxaan ku naga aqbasheenoo weliba deegaankii ugu mudnaana aad maanta ku qaybseen 200 oo qoys. Deegaanka 200 oo qoys laga soo qorana oo kun odayaashii oo 200 oo qoys ugu mudnaa bay noqonayaan. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Camuud Foundation runtii Bahadhamal waxay ka mid ahay dadkii waxyeeladii duufaantu soo gaadhay. Runtii maantuunbay nasiib u yeelatay in ay Camuud ay ka soo jawaabto.
Hay-adda khayriga ee dadka masaakiintaa soo xustayna runtii waan uga mahad celinaynaa. Maalinbana runtii wixii la qaban karo ee macquul unbaa runtii aynu ku dadaalnaa inaynu qabanno.
Raashinka dhan ee naloo keenay ee maanta la qaybinayo ee maanta si wanaagsan dadkii u gaadhay halkii loogu soo talagalay, aan wax khilaafii ka dhicin, way mahadsan yihiin, waannu ka guddoominay. Camuud Ilaahay ha barakeeyo, nabadgelyana Alla ha siiyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxno, waannu ku mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan hay-adda Camuud ay noogu keentay deeqdii ay noo keentay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen daqiiq, bariis iyo saliidba way noo keeneen, dadkiina si fiican bay u gaadhay. Markaa waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waananu ka guddoomanay dadkaa ummadaha noo keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, oo isaguna goobtaasi ka hadlay na waxa uu sheegay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation oo runtii deeqdan loo baahnaa soo gaarsiisay dadka masaakiinta ee deegaankan Bahadhamal, iyo dadkii soo bixiyey mucaawimadan markii horeba soo bixiyey ee soo niyoodayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Deeqda raashinka ay hay-adda Camuud Foundation soo gaarsiisay deegaanka Bahaldhamal ayaa qayb ka ah barnaamij gargaar oo ay hay-addu ugu talagashay in lagu caawiyo dadka danyarta ah. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.